الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Atuxfatu Saniya oo uu sharxayey kitaabka Ajrumiyada sharxayey. Waxaana noo soo dhammaaday baabul afcaal. Waxaan insha Allahu ka bilaabaynaa casharkeena maanta ah baabu marfuucaati alasmaa. Wuxuu cuwaan uga dhigay cadadulmarfuucaati, kuwa la goday tiradooda, iyo wa amhilatuhaa, mithaaladooda. Haadaa kanu maxaluhaa, waa maxalkii looga hadlaayey. Qaala wuxuu yidhi Maxamed ibnu Maxamed ibnu Daawuud Asinhaaji: baabu marfuucaati alasmaa'i, asmaada kuwooda la goday baabkoodii. Haadaa kanu maxaluhu, waa maxalkiisii. Almarfuucaatu, asmaada la goday, sabcatu, toddoba weeye. Asmaada waxaan soo ogaanay markaan icraabka qaybinaynay: wa aqsaamuhu arbacatun, rafcun wa nasbun wa khafdun wa jasmun, falilasmaa'i min dalika alrafcu walnasbu walkhafdu. Icraabka afar weeye. Markaan qaybinaynay waxaan idhi asmaadu afaray leedahay. Isimka mar waa la rafciyaa, marna waa la nasbiyaa, marna waa la khafdiyaa. Saddexdaas ayuu icraabka ku leeyahay. Marka markii la rafcinayan halkaan ka gelayna, oo isimka marka lagu leeyahy waa la rafcinaa, layskama rafcinayo ee caamil waxgodaa ka hormaraya, caamil oo rafciya ka hormaraya. Marka caamilyaalka waxgoda oo isimka rafciyaa waa toddobo, waa toddobo. Sidaas darteeda isimka toddobadaas caamil mid ka miduhu markuu ka hormaro ayuu marfuuc noqon karaa. Taasaan hadda halkan ka bilaabayna. Waaye, almarfuucaatu, asmaada la godaa, sabcatun, waa toddobo. Wahiya toddobadii alfaacilu, faacil weeye. Faacil waa la godaa isimka hadduu noqdo. Isimkii faacil noqdo waa la godaa. Caamil waxaa u aho ka hormarayna waa ficil. Walmafcuulu, mafcuulkii weeye, alladii mafcuulkii lam yusama, aan la magacaabin, faaciluhu, faacilkiisa. Isimka labaad oo la godaa waxa weeye isimka la yidhahda mafcuulu ladii lam yusama faaciluhu, oo waa maxay? Waa isimka asal markii hore mafcuul ahaa jiray, ficil ayaa wuxuu qaatay faacil iyo mafcuul. Faacilkiyaa la xadfay. Marka la xadfay oo aan la sheegin, mafcuulkiiya booskii faacilka degaya, markaas ayaa la godaya. Ficilka ka horeeyaana caamil oho godaya. Marka waxaa la yidhaha mafcuulu ladii lam yusama faaciluhu, mafcuulkii ficilka ka horreeya faacilkiisa aan la sheegin. Mafcuulkii ficilka ka horreeya faacilkiisi aan la sheegin oo la xadfay, mafcuulkaas waa la godaa. Ficilka ka horeeyaana caamil oho goda. Kan saddexaad walmubtada, mubtada wey. Mubtada waa la godaa meel alle meeshaad ku aragto, waa marfuuc. Caamilka godayaana waa caamil macnawiya, maaha wax lafdiga lagu dhawaaqaa, waa ku bilaabashada hadalka lagu bilowday. Iyo wa khabaruhu, mubtadaha khabarkiisa. Khabar haddaad aragto, mubtada khabarkiisana waa la godaa. Caamilka godayaana waxa weeyaan mubtadaha laftirkiisa weeye. Wasmu kaana, kaana isimkeeda weeye. Kaana iyo afcaal lamidahoo la yidhaha kaana wa akhwaatuha, kaana iyo walaalayaalkeed, macnaha nadaa'iruha, afcaashii lamidka aheed. Afcaashaas waan arki doonaa, waa 13. Waxay qaataan isim iyo khabar. Isimkooda la godaa. Marka waxaa godayaana waa kaanada iyo afcaasha lamidka ah. Wasmu kaana, kaana isimkeedii wey, iyo wa akhawaatiha, walaalayaalkeed. Kaana walaalayaalkeed, macnaha nadaa'iruha, kuwa lamidka ah, afcaasha lamidka ahoo sida ay u camal fasho u camal fala weeye. Waa noo imaan doonaan insha Allah. Waxa weeye 13 ficil. 13-kaas ficil waxay qaataan isim iyo khabar. Isimkoodaa marka la godaa oy gotaan. Caamilna waxa uu godaya waa kaanada iyo akhwaadkeeda. Iyo wa khabaru inna, inna khabarkeedii. Inna khabarkeedana ayadana waxa weeye waa la godaa. Innada, inna lix xarafa waxay ka mid tahay isim iyo khabar qaata, oo isimkana kor dhiga, khabarkana goda.
Marka khabarka ina waa la goda, caamilka godayaana waa inada laftirkeeda, iyo wa khabaru ina, ina khabarkeeda, iyo wa akhawaatuha, ina walaalayaalkeed, ay nadaa'iruhaa, kuwa lamidkaa weeye. Afar kalo, shan kaloo xarafa lamida, marka laysku daro lixay isku noqonaya. Marka ina iyo shanta xaraf oo walaalayaalkeeda. Kan toddobaad waxay weeye wataabicu, midkii raaca, lilmarfuuci, mid la goday. Isim la goday isimkii raacoo taabicu noqdana asna waa la godaa. Maxaa loola jeedaa taabic? Isaga aada usii fasiraya. Wa huwa taabicu arbacatu ashyaa, afar shay weeye. Annactu, sifada weeye. Isimkii sifa noqda waa la godaa. Isimkii sifa noqda waa la godaa. Wanactu, nactigii weeye. Walcadfu, cadafkii weeye. Cadafkii weeye. Cadafkana waa la godaa. Isagaa noo qaybin doona cadafka. Labaa loo qaybin: cadfu bayaan iyo cadfu nasaq. Cadfulbayaan iyo cadfu nasaq weeye. Marka isaga labadaba kukala na kala tusi doona. Iyagana waa caamil marfuuca. Waxaan ula jeedaa waxa weeyaan isim marfuuca isimkii u noqda taabic oo nacti u noqdo, sifu u noqday, waa la godaa, ilaa mawsuufkiiyaa godane. Nacti hadduu u noqdo ko. Walcadfu, cadafu u noqdo. Isim marfuuca ayaa lagu cadfo. Isim marfuuca haddii lagu cadfay waa la goda asna, oo maadaama macduufu caleyhigii godan yahay, macduufkana waa la goda. Jaaa zayduna yimid, wa camruna waa yimid. Wa camrunta dambe waa la goda, ila zaydkaasay raacday. Iyo wa tawkiidu, adkayn. Isimkii wax lagu adkeeyo isna waa la godaa. Zaarani lamiiru, amiirkii ay soo booqday. Nafsuhu ay soo booqday. Nafsu waa la godaa, ila amiiru a lagu adkeeyo godani. Walbedelu, bedel. Isimkii isim godan laga bedelo waa la godaa asna. Oo waxaad tidhi waxa weeyaan jaaanii caliyuna ii yimid, Cumaru a ii yimid. Cumaraad ka bedelatay, Cali inta ka laabatay, waad godin isna. Marka afartaas taabica laysku yidhaah: nactiga iyo cadafka iyo tawkiidka iyo bedelka. Afartaas waxaa laysku yidhaha tawaabic. Hal midaa laga tirin. Sideedaas isim weeye asmaada la godaa. Wax kaloo isimoo godan ma jiro. Sideedaas unbaad godan. Sideeddaas meeshaad ku aragto waa inaad gadataa inay godan yihiin. Wa aquulu, waxaan leeyahay, yuu yidhi, qad calimta, waad soo ogaatay. Waxaa bilaabay sharxii Maxamed Muxidiin Cabdulxamiid. Wa aquulu, waxaan leeyahay, qad calimta, waxaad soo ogaatay, mimaa kii madaa tegey, ana al isma, isimka, almucraba, ee mucrabka ah, yaqacu, wuxuu dhacaa, fii halaathati mawaadica, saddex meelood. Isimka mucrabkaa saddex meelood u dhacaa. Mabniga laftigiisu saddex waa dhacaa, laakiin hadda wuxuu rabaa inuu kugu tusaaleeyo waxa weeye mucrabkii, ilaa isagaa fahmi kara qofka ibtidaa'iga huye. Saddex meelooduu dhacaa. Mawqici rafci, god makaankiis waa dhacaa. Mawqicu rafci, god makaankiis wuu dhacaa, oo isimkii waxaa dhacda inuu yaallo meel isim alla isimkii dhacaba la godo. Wa mawqici nasbi, kordhig makaankiisna wuu dhacaa. Wa mawqici alkhafdi, hoos dhig makaankiisna wuu dhacaa. Saddexdaas meelooduu degaa isimku: meel isim alla isimkii dega la godo, iyo meel isimkii dega la kor dhigo, iyo meel isimkii dega la hoos dhigo. Walikulli waaxidin, mid kasta oo min haadihi lmawaaqici, meelahaas ka mid ah, mawqicu rafca, mawqicu nasba, mawqicu lkhafda, walikulli waaxidin, mid kastoo min haadihi lmawaaqici, mawaaqicdaas ka mid ah, cawaamilu, caamilyaala u sugnaaday, taqtadiihi, keenayda. Mawqicu rafci marka lagu leeyahay, caamil wax rafciyaa ka hormaray, waa meel caamil wax rafciyaa ka horeeya. Haddii lagu yihi mawqicu nasbana, caamil wax nasbiyaa ka horeeya. Haddii lagu yidha mawdiculkhafdana, caamil wax hoos dhigaa ka horeeya. Isimkana saddexdaas unbuu dhacaa. Kitaabka ajrumigana hadda saddexdaasaaba nooga dhimanba. Keliya waxaa noo dhiman isimka meelaha markuu dhaco la godo, iyo meelaha markii isimku dhaco la kor dhigo, iyo isimka meelaha markuu dhaco la hoos dhigo. Saddexdaaba nooga hartay kitaabka o dhan. Marka saddexdaas meelood unbuu isimku dhacaa. Meeshana waxa weeyaan mid walbaana wuxuu iska leeyahay cawaamil keenta. Rafcaha caamilyaala keena, nasbadana caamilyaal, khafdadana caamilyaal. Waqad sharaca, wuxuu gudagalay, almu'alifu, mu'alifku, yubayinu laka, inuu kuu caddeeyo, daalika, arrinkaas, cala tafsiili, si kala saarid. Wuxuu mu'alifku bilaabay marka inuu kuu caddeeyo oo ku tuso isimka Waxa weeyaan meesha marka uu dhaco la rafciyo iyo marka la nasbiyo iyo marka la khafdiyo, intaas inuu kuu caddeeyo marka bilaabay kitaabkana intaasuu kusoo gebangabayna. Isimka goormaa la rafciyaa, goormaa la nasbiyaa, goormaa la khafdiyaa, waa inaad intaas kala xifdido. Taasuu bilaabay. Waqad sharaca wuxuu gudagalay almu'alifu mualifku yubayinu laka inuu kuu caddeeyo daalika arrinkaas cala tafsiili kala saarid uu kuugu caddeeyo. Wa bada'a wuxuu bilaabay bidikri lmarfuucaati kuwii la godaayay sheegidooda. Isimka meelihii marka uu dhaco la godayey meelahaas inuu sheegu bilaabay. Liannahaa marfuucaadu al ashrafu iyadaa sharaf badanoo waxay ka sharaf badan tahay waxa weeyaan mansuubaadda iyo makfuudaadda. Isimka marfuuca muhiim u yahay kalaamka carabiga, sababtoo ah kalaam carabiyahoo saxiixa laguma dhawaaqi karon isim marfuucoo ku jiri. Laazim waa inuu ku jira isim marfuuca, soo ma jeedid? Marka waxa weeye muhiim weeye marfuucu, waa cumda tiir u yahay kalaamka. Marka meelihii isimku markuu dhaco la rafcinayey sheegidooduu bilaabay. Wuxuu ku xijinaa meelaha marka isimku dhaco la nasbiyo, wuxuu kusoo gebagabeynaa isimka meelaha marka uu dhaco la khafdiyo oo la hoos dhigo, taasuu kusoo gebangabayna. Wa badaa musanifku wuxuu bilaabay bidikri lmarfuucaati isimyaalkii la goday sheegidooda, liannahaa marfuucaadu al ashrafu waa kuwa sharaf badan. Waqad dakara wuxuu sheegay musanifku ana al isma isimka yakuunu inuu noqonayo marfuucan mid la goday fii sabcati mawaadica, toddoba meelood markuu dhaco ayuu noqonaya ism la goday. Keliya toddobadaas adiga xifdi, haddaad toddobadaas xifdido meel walbana waa laguu sheegin caamilka godaya, soo ma jeedid? Waxaad fahmaydaa isimkaas meel alla meeshaad ku aragto inaad garato inuu godan yahay oo aadan korna dhigi karin aadanna hoos dhigi karin, taasaad fahmay. Toddoba meeloodaa isimku markuu marfuuciya. Haye, wuu bilaabay waaxid. Idaa kaana hadduu ahaado faacilan, isimku hadduu faacil noqdo waa rafcisan yahay, wax kale kuma banaana. Faacil mar haddii lagu yidhi waxaa ka horeeya waa ficil, ficilkaasu ama ha ahaado ficil maadi ama ficil mudaaric ama ficil amar. Laakiin ficil maadi iyo ficil mudaaric ayuu noo mithaali doonaa, maxaa yeele ficlu amrin baabkiisii waana soo aragnay, isim daahirana isagu ma qaato. Haddana wuxuu rabaa amhilada uu kutusayaa isim oo mucrabaho daahira inuu ku tusaaleeyo ayuu rabaa, iyo damiir baarisaho muuqda, labadaasuu rabaa inuu ku tusaaleeyo, labadaas ayuu rabaa inuu ku tusaaleeyo. Isimkii marka marfuuca ahaa ayuu bilaabay. Waxa weeye isimka marfuuca kow faacil weeye. Kan ugu koobaad oo laga bilaabaa isim marfuuca waa faacil hadduu noqdo isimku. Wuxuu ku yidhi waaxid idaa kaana faacilan markuu noqdo. Wa mithaalu tusaalihiisi waxa weeyaan caliyun iyo wa muxamadun, labadaas isim oo iyagoo faacil noqduu kuu mithaalina. Hadda faacil ma ahan, waa caliyun iyo muxamedun, laakiin iyagoo faacil noqduu raba inuu kuu mithaaliyo. Fii naxwi qowlika hadalkaaga kale xaalay ku sugan yihiin. Xadara caliyun, caliyaa yimid. Wa saafara muxamadun, muxamed ayaa safray. Fiiri, muxamed ayaa safray. Meeshaan marka u fiirso, maanta waxa weeyaan xadara waa ficlun maadi, waa arrin hadda ka hor la sameeyey wey. Xadara waa yimid, markaas la hadlaayo ka hor uu yimid. Fiiri, caliyun cali ayaa yimid. Wa saafara waa safray, markaas la hadlaayo ka hor ayuu safray, waa ficil maadi ah oo tegey waqtigiisii. Muxamedunaa safray. Marka cali iyo maxamed waa faacil. Faacil waa maxay? Ficilka ayagaa sameeyey wey. Xuduurka imaatinka ayaa sameeyey, cali yaa sameeyey. Haye, safarka yaa sameeyey, maxamedaa sameeyey. Haddaba marka waa faacil mid walbaaba, waa midkii wax sameeyey. Marka xadara caliyun iyo saafara muxamedun, icraabkooda waa fudud iyo waad fahmi kartaa hadaad intii hore la socotay. Xadara ficlun maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab, horaad usoo ogaatay intaas. Caliyun waa faacilu xadara, xadaradan xuduurkan imaatinkan kii sameeyey wey, faacilu xadara. Marfuucun waana la goda, ilaa faacil waa marfuuc, haddaad ma ogaatay. Haye, laba shaya marka muhiima inaad ogaato icraabka haddaad rabto inaad fahamto. Isimkaanu xaggee dhacay horta? Hadda waxaan joognaa isim faacil noqdo, boos faacil dhacay. Haye, isimkii marka faacil noqdo xukunkiisu muxuu ahaa? Waa hala rafciyo, soo maaha? Mana nasbi kartid, mana khafdi kartid, soo maaha? Taas waa inaad ogaato. Tan labaad, Waa inaysan maskaxdaada ka bixin baabu macrifati calaamaat alicraab, oo waa maxay? Isimka maxaa lagu rafci jiro? Calaamatu rafca uu ahaa. Hadda Caliyun iyo Muxamadun waa laba isimoo laba mufrad ah. Ism mufrada marka maxaa lagu rafci jiray? Dhe damaa lagu rafci jiray. Khalaas, labadaas arrimood haddaad ogaato, icraabka waa ku fududi. Labada midda koobaad muxuu yahay? Isimkan horta meeshuu dhacay fiiri. Xadara Caliyun halkuu dhacay? Faacil booskiis. Haye, faacil muxuu yahay xukunkiis? Waa in la rafciyo. Taas waa masalo. Masalada kaleeto, markaad rafcaydo, waxa weeyaan isimka hadda Caliyun iyo Maxamedun waa laba isimoo mufrada. Mid walbaaba isim mufrada soo maaha? Isim mufrada maxaa lagu rafci jiray? Calaamadu ahaa damo. Khalaas, icraab marka waa taqaanaa. Xadara ficlun maadi mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Xadara fa waxaad tidhahdaa xadara ficlun maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Caliyun faacilu xadara dhe. Horta imaatinkan kii sameeyey wey, waa faacil. Haddaba hadduu faacil yahay, marfuucun, faacil waa la goday, wax kale kuma banaano. Wa calaamatu rafcihi, godkiisa calaamadiisa maxaan ka dhigaynaa? Damatun daahiratun calaa aakhiri, waa damada aakhir ka saaran ile ism mufrade. Haye, kulli inta kale saasaad ku wadi. Wa saafara Muxamadun, Maxamed waa safra. Saafara ficlun maadin mabniyin cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Muxamadun faacilu safara, faacilu saafara marfuucun, waa la goda, ilaa mar hadduu faacil noqdo wax kale kuma banaana, waa in la goda. Wa calaamatu rafci, godkiisa calaamadiisa waxaan ka dhigaynaa addamatu daahiratu calaa aakhiri, waa damadaas aakhirka ka saaran. Faacil halkaasaan kaga gudubna, waa nagu soo laalaaba doonaahay. Athaani, isimka labaadoo marfuuca noqda, an yakuuna waa inuu noqdo naa'iban mid ka naa'iba can ilfaacili. Faacil waa inuu faacil naa'ib ka noqdo. Faacil waa inuu naa'ib ka noqdo. Faacilu naa'ib ka noqday maxaa loola jeedaa? Ficilka markii hore fiiri, waxaa dhici karta inuu qaada jiray faacil iyo mafcuul. Marka qofkii hadlaayey faacilkii ayuu iska goynaa, mafcuulkiiyuu ficilka u tiirina. Booskii faacilka waxaa degaya mafcuulkii. Awal ficilku faacil iyo mafcuulu qaada jiray, faacilkuna waa godnaa, mafcuulkuna waa kor dhignaa. Markaasuu qofkii hadlaya wuxuu samaynaya inta faacilka iska gooyo ayuu booskii faacilka wuxuu dhigin mafcuul bihigii. Mafcuul bihigii marka xukunkii faacilkuu qaadana, waa la godaa. Marka waxaa la yidhaha marka mafcuul ladii lam yusama faaciluhu ama naa'ibu faacil, labadaas magaca mid la yidhaha. Waxaana sii fiican in la yidhaha naa'ibu faacil, kii faacilka naa'ibka ka ahaa waa la goda. Wuxuu ku yidhi an yakuuna waa inuu yahay naa'iban mid naa'ibka can ilfaacili. Wa huwa naa'ibu faacilku alladii waa midka samaahu uu ku magacaabay almu'alifu almafcuul aladii lam yusama faaciluhu, mafcuulkii aan faacilkiisa la magacaabin. Waa midkuu yidhi mafcuulkii aan faacilkiisa la magacaabin. Mithaal naxwo alqusnu, laantii oo kale weeye, geedka laantiisa, iyo walmataacu, alaabtii, maacuuntii, waxa weeyaan kulli alaabtii guriga. Min qowlika, hadalkaaga xaggiisa xaalay ka ahaadeen, qudica waa la gooyey alqusnu laantii, wa suriqa waa la xaday almataacu alaabtii. U fiirso, asalkii hore hadalku wuxuu ahaa qadaca Muxamadun, Muxamedaa gooyey alqusna alaabtii, alqusna laantiiyaan ula jeedaa, alqusna geedka laantiisii Maxamedaa gooyey. Ficilka wuxuu ahaa qadaca, waa ficil faacilu qaadanaya oo ah Muxamadun, mafcuul bigiisina waxaa ahaa alqusna oo kor dhigan. Waxaa la xadfay marka faacilkii, faacilkii la iska gooy oo Maxamed ahaa. Ficilkii waxaa loo tiiriyey marka mafcuul bihigii, oo mafcuul bihigiiya waxaa la dhigay booskii faacilka. Marka waa la godaa markaas mafcuul bihiga, ilaa wuxuu naa'ib ka yahay faacilkii, faacilkiina waa godnaayay. Naa'ibka waxaa la rabaa inuu qabto shaqadii midka uu ka naa'ibka iyo uu qaban jiray. Qudica waa la gooyey alqusnu laanti. Awal waxaa ahaa, fiiri, saraqa waa xaday allisu tuugii almataaca alaabtii. Saasuu awal mithaalkan ahaa. Fiiri, saraqa ficil maadi ahe, allisu tuug faacilkii u ahaa midkii ficilkan sameeyey tuugnimada. Almataaca mafcuul bihi waa kii la qaatay. Faacilkiiyaa qofkii hadlaya iska gooy oo wuxuu yidhi suriqa almataacu, alaabtii waa la xaday. Almataacu oo mafcuul bihigeeda booskii faacilka la dhigo, khalaas, waana la goday. Markaad exraabeeda marka maxaa leedahay? Qudica alqusnu, qudica ficlun maadin muqayaru siiqa. Maxaa loola jeedaa muqayaru siiqa? Waa noo imaan doona. Siiqadii ficilka waa la bedelay wey. Ilaa marka hore qadaca aan dhahayna, markii faacilka aan ku dhawaaqaynay qadaca Muxamadun alqusna, qadaca Faacilkii markaan goynay ayaan bedelnay, fiiri siiqadii ficilka, oo waxaan idhi qudica waa la gooyey, algusnu laantii waa la gooyey. Ficilkii waa la bedelay siiqadii. Marka noo imaan doontaa sharxeedu. Qudica ficlun maadin muqayaru siiqa mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Algusnu naa'ibu faacil marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun calaa aakhirih. Waa kaasa algusnudaas maanta weeye maxal shaahidku waa naa'ibu faacil, waa la godaa, waana isim mufradahe, calaamatu rafcaha dama ka dhig. Wa suriqa almataacu, alaabtiyaa la xaday. Suriqa ficlu maadin muqayaru siiqa mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Almataacu naa'ibu faacil, faacilkiiu naa'ib ka yahay, naa'ib faacilna waa la godaa, naa'ibu faacil marfuuc dhe marka, wa calaamatu rafcihi addamatu daahiratu calaa aakhirih. Halkaasna waxaan uga gudubnay isimkii labaad oo ah naa'ibu faacil, oo isimkii labaad oo marfuuca, caamilka rafcinayana waa ficilka ka horeeya. Haye, isimkii saddexaad oo marfuuca iyo kii afraad ma kala haraan, labadaas isku meela lagu sheegi, waa mubtada iyo khabar, hadda ma kala haraan sida qaalibkaa. Athaalith waraabic uu ku yidhi almubtadau mubtadihi weeye walkhabaru khabarkii. Naxwu Muxamadun Muxamed musaafirun waa safraa, wa Caliyun Calina mujtahidun waa dadaalaa. Muxamadun Muxamed mubtada wey, hadalkaa lagu bilowday waa la godaa. Isimka hadalka lagu bilowda waa la godaa. Caamilka goday muxuu yahay? Waa ku bilaabashada. Musaafiruna waa khabar oo khabar ood ku khabartay. Muxamadun Muxamed, Muxamedaad warbixin ka bixiday. Muxamadun Muxamed musaafirun waa safraa aad tiri, soo warbixin kama dhiibin Maxamed. Wa Caliyun Cali mujtahidun waa mid dadaala. Marka Maxamed waa mubtade, waa godan yahay, caamilka godayana waa caamil macnawiyahu, waa ku bilaabashada hadalka lagu bilowday. Musaafirunna waa khabar, waa godan yahay, waxa weeyaan caamilka godayana waa mubtada. Meel alla marka meeshaad ku aragto mubtade iyo khabar labaduba waa godan yahay, waa marfuuc. Calaamada aad ku rafcaydana isimkaad fiirinaya. Hadda isimkaan haynaa afarta isimba waa afar mufrad. Muxamedun waa mufrad, musaafirun waa mufrad, Caliyun waa mufrad, mujtahidun waa mufrad. Calaamatu rafcana waxaan ka dhigaynaa damo, kulligood damaan ku rafcayna, ilaa mufrad damaa lagu rafciya. Waxaan leenahay Muxamedun mubtadaun, hadalkaa lagu bilowday, marfuucun waa la goday, bilibtidaai bilaabashada hadalka lagu bilowdaa lagu goday oo caamil u ah, wa calaamatu rafcihi addamatu daahiratu calaa aakhirih. Musaafirun khabarulmubtadai, mubtadaha khabarkiisi weeye, marfuucun bilmubtadai, mubtadaha laftigiisa lagu godo caamil u ah, wa calaamatu rafcihi addamatu daahiratu calaa aakhirih. Ha ka gudubnay jumladaas. Jumlada kale, Caliyun mubtadaun marfuucun bilibtidaai wa calaamatu rafcihi addamatu daahiratu calaa aakhirih. Mujtahidun khabarulmubtadai marfuucun, maxaa lagu goday? Bilmubtadai, mubtadaha lagu goday, wa calaamatu rafcihi addamatu daahiratu calaa aakhirih. Haye, alkhaamis, isimka shanaadoo la godo ismu kaana wey, ow ixdaa akhawaatiha, ama walaalayaalkeed mid ka mid a. Kaana waxay leedahay waxa weeyaan 12 ficil oo lamid ku mid oo la mid ah ayada, 12 ficil oo ayada ku nuucaha jira, 13 ay isku noqonayaan. 13kaas isim iyo khabaray qaataan, isimkay godaan. Marka wuxuu ku yidhi wasmu kaana, ismu kaana, kaana isimkeedii weeye, ow ixdaa akhawaatihaa, ama kaana walaalayaalkeed mid ka mida weeye. Macnaha afcaasha nadaa'irteedoo ku nuuca ah waxa weeyaan isimkooda. Naxw Ibraahiimu iyo walbard oo kale waay, labadaas magac oo kale. Min qowlika, hadalkaaga xaggiis xaalay ka ahaadeen, kaana Ibraahiimu, Ibraahim wuxuu ahaaday mujtahidan mid dadaalaya. Wa asbaxa, asbaxa waxay ka mid tahay 13ka ficil oo isimkana gota khabarkana kor dhigta, waa kaana iyo khawaadeedii ka mid tahay. Wa asbaxa albardu, qabowgii wuxuu ahaaday shadiidan mid adag, mid aad u daranu ahaaday qabowgii. Fiiri hadda, kaana maxay qaadatay? Isim. Kaana Ibraahiimu waa isimkeedii, mujtahidanna waa khabarkeedii, waa kordhiganya. Asbaxana maxay qaadatay? Asbaxa albardu, albardu waa isimkeedii, shadiidanna waa khabarkeedii. Marka mar walba isimkoodaa godan. Marka waxay leedahay kaana ficlun maadin naaqis aa la yihahdaa, noo imaan doonta baabkeeda. Kaana ficlun maadin naaqis yarfacu lisma wayansibu lkhabara. Yarfacu lisma, ismuu godaa, wayansibu lkhabara, khabarkana waa kordhiga. Mabniyun cala alfatxi laa maxala min alcraab. Ibraahiimu ismu kaanaad leedahay, waa kaana isimkeedii, marfuucun waa la goday, bihaa kaanadaa lagu goday, kaanadaasaa godeyda. Wa calaamatu rafcihi, maxaan calaamatu rafca ka dhigayna? Waa ism mufrada, damo wey.
Wa calaamatu rafci adamatu daahiratu calaa aakhirih. Mujtahidan khabaru kaana mansuub wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratun calaa aakhirih. Khabarkaas wuxuu noogu imaan doonaa mansuubaadan, marfuucaadda intaa ku jiruu noogu imaan doona, mansuubaadda isagu ka mid yahi, laakiin marfuucaadda dhexdooda ayuu noogu imaan doonaa khabarka kaana inuu kor dhigan yahy. Wa asbaxa albardu, qabowgii wuxuu ahaaday shadiidan mid adag. Wa asbaxa ficlun maadin naaqis yarfacu lisma, isimka waa godaa, wa yansibu lkhabara, khabarna waa kordhigaa. Asbaxa waa noocaas. Albardu ismu asbaxa marfuucun bihaa, asbaxadaasaa lagu goday laftirkeeda. Wa calaamatu rafci addamatu daahiratu calaa aakhirihi, ila waa ism mufradih. Shadiidan khabaru asbaxa mansuub wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun calaa aakhirih. Marka halkaasna maxaan ogaanay? Kaana iyo afcaasha ku nuuca ah waa 12-ka kale, 13-koodaasu isimka ay qaataan waa godan yihi oo waa marfuuc, ayagaana caamil uu hor rafciyey. Aye, saadis, isimka lixaad oo marfuuca khabaru ina, ina khabarkeeda wey. Ina waxay qaadataa, waa noo imaan doontaa, isimna way qaadataa, way kor dhigtaa isimka, khabarna way qaadataa, khabarkay godaa. Marka khabarkaa wey maxalushaahidku. Waxaana la mid ah waxa weeyaan shan xaraf oo kale, shan xaraf oo kale waa noo imaan doonaa insha Allah. Khabaru ina ow ixdaa akhawaatiha, ama walaalaheed mid kamida, waa shanta xaraf oo kale akhawaadka uu kuu sheegaya. Ow ixdaa akhawaatiha, ama walaalaheed mid ka mid ah khabarkooda. Naxwu faadilun mid fadli leh, qadiirun mid awooda, labadaasoo kale weeye. Min qowlika, hadalkaaga xaggiisa xaalay ka ahaadeen, ina Muxamadan Muxamed faadilun waa mid fadli leh. Fiiri ina, fiiri isimay qaadatay waa Muxamed, waa kor dhigtay, sooma jeedid? Khabarna way qaadato, faadilun wey god. Ina Muxamadan Muxamed faadilun waa mid fadli leh. Waxaad leedahay ina xarfu tawkiidin wa nasbin aa la yihahdaa, waa xaraf hadalka lagu adkeeyo waana kor dhigtaa isimka ka dambeeya. Ina xarfu tawkiidin wa nasbin tarfacu, waxaa leedahay yarfacu lisma, isimka xarafkaasu waa yansibu lisma dhe, afwan, yansibu lisma, isimkuu kordhiga xarafkan oo ina ah, wa yarfacu lkhabara, khabarkana waa godaa. Yansibu lisma wa yarfacu lkhabara. Muxamadan ismu ina mansuubun, waa isimkii inada, wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratun calaa akhiri. Faadilun, taas way maxalushaahidku maanta, ilaa anagu marfuucaanan joognaha. Faadilun khabaru ina, waa ina khabarkeedii, marfuucun biha, inadaa lagu goday, inada laftirkeeda ayaa lagu goday. Wa calaamatu rafcihi damatu daahiratun calaa akhirih, waa damada akhir ka saaran. Marka inada khabarkeedu waa godayi, caamilna waxa u ah ayada oo ayadaa goday inadaa. Ina Allaha alle calaa kulli shayin wax walbaba qadiirun waa midka awooda. Fiiri aayaddan qur-aanka waa kuugu mithaaliyey. Ina xarfu tawkiidin wa nasbin yarfacu lisma wa yansibu khabara. Allaha ismu ina mansuubun wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratu fi akhiri. Soo ma jeedid? Waa waxa weya Allaha waa isimkii inada. Calaa kulli shayin, hadda jaar majruur waa taqaanaa, calaa inay kamid tahay xuruuftii wax hoos dhigi jirtay, kullina waa isimkii lahoos dhigay. Marka waxaa tidhahdaa calaa xarfu jarin, kulli ismun majruurun bicalaa. Calaa waa xarfu hoos dhiga, kullina ism lahoos dhigoyo, calaa baa lagu hoos dhigay. Wa calaamatu jarihi alkasratu daahiratu calaa aakhirihi. Jaar majruurka marka waa tacalluqa, meeluu ku dhegaa, qadiirunta ka dambayda ku dheji. Aljaaru walmajruuru mutacalliqun biqadiirun dhe. Kulli mudaaf, shayin mudaaf ilayhi majruur, wa calaamatu jari kasratu daahiratun calaa aakhirih. Intaas jaar majruur dhexda soo galay ahayd. Ee waxaa noo dhiman khabarkii inada, ilaa isimkeedii Allah aan soo qaadanay. Khabarki waa kanaa, qadiirun ismu, waxaad tidhahdaa qadiirun khabaru ina, qadiirun khabaru ina dheh, marfuucun wa calaamatu rafci adamatu daahiratu calaa aakhirih. Waa kaas. Kii toddobaad waa maxay oo marfuuca ah? Asaabic taabiculmarfuuci, isim godan isimkii raacana waa isna marfuuc. Waxaana caamil u ah isimka uu raacay caamilkiisa a caamil u ah, ilaa hal mid ahoo noo imaan doono bedelka maahane. Afarta mid kamida bedelka isaga caamil gooniha ayuu leeyahy. Taabiculmarfuuci mid godan kii raacana waa godan yahi. Wataabicu kii raaca waxa weeyaan, wataabicu midka raacana dheh, arbacatu anwaacin, waa afar nuuc. Tawaabicdu waa afar nuuc. Wataabicu midka raaca wax arbacatu anwaacin, waa afar nuuc. Alawalu kan ugu horreeya annactu, waa sifada.
Haddaad shay tilmaamaydo, tilmaantu asagay raacin, icraabku qaatay qaadan. Wadaalikaasu naxwu alfaadilu oo kale wey iyo wakariimu min qowlika hadalkaaga xaggiisa xaalay ka ahaadeen. Zaarani waxaa isoo booqday Muxamedun Muxamed, Muxamedkii alfaadilu ee fadliga lahaa. Fiiri, zaarani waxaa isoo booqday Muxamedun Muxamed, Muxamedkii alfaadilu ee fadliga lahaa. Hadda maxalushaahidka la rabaa maanta alfaadilu wey. Zaarani waxaa isoo booqday, fiiri, zaara waa ficlun maadi mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Nuunta waxaa la hahaa nuun ulwiqaaya, ficilkay ka ilaaleedaa hoos dhigga. Markii ficilku mafcuulu bihi ka dhigto ya mutakalim ayaa lala xiriiriyaa nuuntaas, nuunulwiqaaya. Ya-da waxaa tiraa wa damiirun muttasilun mabniyun cala sukuuni fi maxali nasbin mafcuulu bihi. Muxamedun waa faacil, hadda faacilun marfuuc iyo waad soo ogaatay, marfuucun wa calaamatu rafci adamatu daahiratu cala aakhiri. Haye, waxaa la yidhi Maxamedkiyaa tilmaantayoo waxaa tihi Maxamedkaasoo alfaadilu fadliga leh. Maxamedka anugu aan sheegayaa waa midkii fadliga lahaa. Tilmaantaas marka alfaadilu ah Maxamed icraabtiisii raacin. Maxamed muxuu icraabnaa? Waa godnaa, soo maaha? Alfaadilu waa la godaa, wax kale kuma banaan. Alfaadilu waxay leedahay sifatu Muxamed wa sifatu lmarfuuci marfuuc wa calaamatu rafcihi adamatu daahiratu calaa aakhirihi. Khalaas, marka sifadu waxay ku raacdaa icraabka mawsuufka, waxaana caamil u ah mawsuufkay raacaydo caamilkiisa. Waa la garta. Marka waxa weeye waxaan idhi sifada waxay icraabka ku raacdaa mawsuufka, midka la tilmaamayo icraabka ku raacdaa, waxaana caamil u ah waxa weeyaan mawsuufkaas ay raacaydo kii caamilka u ah, kan caamilka u ah. Hadda Maxamedun yaa caamil u ah? Zaaradaas ficilka ka horreeya, soo maa? Khalaas, alfaadiluna asaga caamil u ah. Wa qaabalani waxaa iga hor yimid oo iqaabilay rajulu nin. Ninkii tilmaan marka, ma nin xun buu ah mase nin fiican? Ninkoo kariimin wanaagsan. Khalaas, wa qaabalani waxaa iga hor yimid rajulu nin, ninkaasoo kariimin wanaagsan. Qaabala ficlu maadin mabniyin cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab, wanuunu lilwiqaaya, walyaau damiiru muttasil mabniyin cala sukuuni fi maxali nasbin mafcuulu bihi wey. Rajulun waa faacilu qaabala, waa gudantah marka, ilaa faacil waa marfuuci. Rajulun qaabilu waxaad tidhahdaa faacilu qaabala marfuucun wa calaamatu rafcihi adamatu daahiratu calaa aakhirihi. Kariimun taas wey maxalshaahidku. Marka kariimun waa tilmaan uu iska leeyahay rajulku, soo maaha? Khalaas, tilmaantu marka kan la tilmaamayo icraabka ku raaci. Waxay leedahay kariimun sifatu rajulin wa sifatu lmarfuuci marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun calaa aakhirihi. Kaas marka hal miduu kaaga sheegay, tawaabicdu afaray ahaayeen. Waa nacti. Wathaani midka labaad alcadfu, cadafka weeye. Wa huwa cadafkuna calaa darbayni, waa laba nuuc: cadfu bayaanin waa cadfu bayaan, iyo wa cadfu nasaqin, cadfu nasaq. Laba u qeybsan yahay, cadfu nasaq iyo cadfu bayaan. Isagaa labadaba ku tusaalaynaya. Cadfu bayaanka marka waxa weeyaan taabica iyo matbuuca xaraf uma dhexeeyo, laakiin cadfu nasaqa taabica iyo matbuuca waxaa u dhexeeya waxa weeyaan xaraf layskula cadfo, wow iyo ow iyo thuma iyo kuwaasaa udhexeeya. Mid walba baab gooniyu noogu keeni doonaa. Fa mithaalu cadfi lbayaani, cadfu bayaanka mithaalkiisii Cumaru oo kale weeye. Min qowlika hadalkaaga xaggiisa xaaluu ka ahaaday. Saafara waxaa safray Abuu Xafsin, Abuu Xafsa safray, Cumaru Cumar ah dheh ku bayaan. Saafara waxaa safray Abuu Xafsin, ninkii la dhihi jiray Abuu Xafsa, Cumaru ah. Cumarkan waxaad ku caddaynaya Abu Xafsaad rabta inaad aad u bayaanido. Markaas waa kaas cadfu bayaanka. Saafara ficlu maadi mabniin cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Abuu Xafsin waxaad tidhahdaa faacilu saafara, waa faacil marfuucun, waa la goday marka, ila faacil waa la godaa, laakiin calaamadan ku godayna waa maxay? Abu waa maxay? Waa asmaa lkhamsa. Haye, asmaa lkhamsa maxaa lagu godi jiray? Wow. Khalaas, wow ku godi marka. Abuu faacilu saafara marfuuc wa calaamatu rafcihi alwaawu dheh niyaabatan can idama, damadii naaib ka tawowda. Wa calaamatu rafcihi alwaawu niyaabatan can idama liannahu min alasmaa alkhamsa. Abuu mudaaf, Xafsin mudaaf ilayhi majruur wa calaamatu jari kasratu daahiratun calaa aakhirihi. Cumaru marka waa bayaan, cadfu bayaan wey. Cumaru bayaanu Abudhe wa bayaanulmarfuuci marfuuc bayaan, soo maaha? Ama waxaad tidhahdaa Cumaru cadfu bayaanin, waa cadfu bayaan.
Waxaa cadfu bayaan wey, marfuucun oo yaa lagu bayaaniyey? Abuudaasaa lagu bayaanina, abuuda ayaa lagu bayaanina. Marka waxaa leedahay cadfu bayaanin calaa abu, abuudaasaa lagu bayaanina. Marfuucun waa la goda marka, wa calaamatu rafci damatu daahiratun calaa aakhiri. Haye, cadfu nasaqi marka mithaalkiisii, wa mithaalu cadfi nasakhi, cadfu nasaqa mithaalkiisii Khaalidun weeye. Min qowlika, hadalkaaga xaggiis xaalu ka ahday, tashaaraka waxaa wadaagay arrintaas, arrintaas waxay ka dhaxaysaa wey oo wadaaga oo isla leh Muxamadun Muxamed iyo wa Khaalidun Khaalid, labadoodaasaa arrinta wadaaga, labadoodaasaa arrinta isla leh, labadooday ka dhaxaysaa wey. Tashaaraka Muxamadun wa Khaaliduna wadaageen. Tashaaraka ficlu maadin mabniyin cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Muxamadun faacilu tashaaraka marfuuc wa calaamatu rafci damatu daahiratun cala aakhirih. Wa Khaalidun taas wey, Khaalidkaas wuxuu ku cadfan yahay Maxamed, xarafa udhexeeya. Marka haddii xaraf udhexeeya waxaa tira cadfu nasaq dhe. Wa Khaalidun alwaawu xarfu cadfin, waa xaraf wax cadfa. Khaalidun macduufun calaa Muxamed, waalmacduufu cala almarfuuci marfuucun. Isim marfuuca isimka lagu cadfo waa marfuuc asna, wa calaamatu rafci damatu daahiratu cala aakhiri. Wa thaalithu, midka saddexaad, atawkiidu adkayn wey. Isim marfuuca isimkii lagu adkeeyo isna waa la rafcina. Wa mithaaluhu nafsuhu wey. Min qowlika, hadalkaaga xaggiisa xaalay ka ahaatay, zaarani waxay soo booqday alamiiru amiirkii, nafsuhu asagii ay soo booqday, qof iima soo dirin, warqadna iima soo dirin. Fiiri, zaarani waxay soo siyaartoy soo booqdo halkan iigu yimid alamiiru amiirkii, nafsuhu asaga naftiisaa ii yimid. Icraab: zaara ficlu maadin mabniyin cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Ni anuunu lilwiqaaya, walyaau damiiru mutasilun mabniyun cala sukuni fi maxali nasbin mafcuulu bih wey. Alamiiru waa faacil, de faacilna waa marfuuc, wa calaamatu rafcihi adamatu daahiratu cala aakhirihi, waa ism mufrad ilaa maxalushaahidku maanka waa nafsu. Nafsu waxaa lagu adkaynaya alamiiru. Alamiiru waa rafcisantay soo maaha, kan lagu adkeeyana waa la rafcina. Alamiiru amiirkii ay soo booqday, nafsu ay soo booqday. Nafsu waxaa tidhahdaa tawkiid lamiir wa tawkiid lmarfuuci marfuuc, wa calaamatu rafcihi adamatu daahiratu calaa aakhirihi. Nafsu siinkaasuu ku egtahay kelimadu. Nafsu mudaaf, walahaa damiiru mutasilin mabniyin cala dami fi maxali jarin mudaaf ilayh. Waraabici, midka afraada tawaabicda ka mida, albedel weeye. Wa mithaaluhu aquuka wey. Min qowlika, hadalkaaga xaggiisa xaalu ka ahaaday. Waxay leedahay xadara Caliyun, Caliyaa yimid. Kaasaad inta ka bedelataa le akhuuka, war walaalkaa wey waxa yimid. Fiiri, marka hore waxaad ku dhawaaqee xadara Caliyun, Caliyaa yimid. Ka bedele, waxaad tidhahdaa akhuuka, walaalkaa yimid. Marka hore waxaaba dhacda Cali in carabku kaaga dhacay. Waxaa kaloo dhici karta carabku kaama dhicine, akhuukada waxaad uga bedelane inuu fahmo qofkan. Xadara ficlu maadi mabniyin cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Caliyun waxaa tidhaha faacilu xadara marfuuc wa calaamatu rafci damatu daahiratun cala aakhirih. Aquudaas wey maanta maxalushaahidku. Aquuda waxaa laga bedelin Cali, wixii laga bedelo isim marfuucana waa la rafciyaa. Waxaa tidhahdaa aquu badelu min Caliyin wa badelu marfuuci marfuuc. Haye, calaamatu rafc ahaan ka dhigayna. Calaamatu rafco waxaad u laaban baabu macrifat calaamaat alixraab waa asmaa lkhams. Asmaa lkhamsa maxaa lagu rafci jiray? Wow soo maaha? Wowdaasaad ku rafcin. Marka waxaa leedahay aquu badalun min Caliyin wa badelu marfuuci marfuuc wa calaamatu rafcihi alwaaw niyaabatan can idama liannahu min alasmaai alkhams. Aquu mudaaf walkaafu damiiru mutasil mabniyin cala alfatxi fi maxali jarin mudaaf ilayh. Sida ay u kala derajo badan yihin uu rabaa hadda afartoodu hadday kulmaan inuu kuu sharaxo. Wuxuu ku yidhi waida jtamacad, hadday kulanto, haadihi tawaabicu, tawaabicdan, kulluhaa dhammaanteed, afartoodiiyo hal meela ku kulmay, aw bacduha ama gobol ka mida, fii kalaamin, hadal carbeed hadday ku dhex kulmaan, qadamta waxaad hormarina annacta, nactiga. Horta asaga ugu derajo badan isagaad hormarine. Uma cadfa albayaani, cadfu bayaankaad ku xijine. Uma tawkiida, tawkiidkaad ku xijine. Uma albedela, bedelkaad ku xijine. Uma cadfa nasaqi, cadfu nasaqaad u dabamarine. Saasay u kala derajo leeyihin. Waana kan mithaalkii. Taquul waxaa leedahay jaaa waxaa yimid alrajulu ninkii, rajulkiisi. Marka nactigeed ugu hormarinaya rajulkii alkariimu wanaaga badnaa. Horta tilmaan. Haye, haddana markaas waxaa lagaa rabaa inaad bayaanido Caliyun Cali ah dheh rajulkaas, cadfu bayaankii wey. Tawkiid ku xiji markaa nafsuhu naftiisiyaa yimid adkee. Kadib waxaa la rabaa inaad ka bedelato sadiiquka saaxiibka aa yimid.
Cadafka u dabamari, cadfu nasaqa. Wa akhuuka, walaalkaana waa yimid. Saasaad u kala hormarini. Jaaa rajulu, ninkii yaa yimid, nin rajulkii alkariimi wanaagga badnaa. Caliyun Cali ah nafsuhu nafsadiisiyaa yimid. Sadiiquka, saaxiibkaa yimid. Wa akhuuka, walaalkaana waa yimid. Hadda xoogaa tababar uu kuu samaynaa, tadriib uu yidhi, tababar cala icraab, icraabaa lagugu tababaraa. Acrib, icraab, alamhilata, mithaalada, alaatiyata imaan doona. Ibraahiimu, Ibraahim, mukhlisun, nin daacada weeye, mukhlis ah. Waa mubtade iyo khabar. Fiiri, Ibraahimu, Ibraahim, mukhlisun weeye. Haye, haddana kaana iyo ismkeedi khabarkeediu keena. Wa kaana rabbuka, Rabbigaa wuxuu ahaaday, qadiiran, mid wax walba awooda. Haddana ina isimkeedii khabarkeedii kuu keena. Ina Allaha alle samiicu ducaa'i, baryada mid aqbalid badan weeye. Ina Allaha alle samiicu ducaa'i, baryada mid aqbalid badan weeye. Aljawaab, jawaabtii marka icraabkiiyuu ka jawaaba, sidaana loo icraabin. Waaxid, Ibraahimun mukhlisun icraaba marka. Ibraahimu mubtadaun marfuucun bilibtidaai wa calaamatu rafcihi adamatu daahira. Mukhlisun khabaru lmubtadai marfuucun bilmubtadai wa calaamatu rafcihi adamatu daahira. Haye, kaana rabuka qadiran icraaba. Kaana ficlun maadi naaqis yarfacu lisma wa yansibu lkhabara. Waa ficil maadi oo naaqisa, isimna waa gotaa, khabarna waa kor dhigtaa. Haye, rabbu aa ku xigta. Kaana rabuka, rabu ismu kaana marfuucun bihaa. Bihaa halkaad u celin kaanada, marfuucun waa la goday rabudaas, bihaa kaanadaa lagu godo, caamil u ah. Wa calaamatu rafcihi, godkiisa calaamadiisu adamatu daahira, waa damada ka muuqata. Haye, rabuka kaaftiya kuu dhiman. Rabu mudaaf, walkaafu damiirulmukhaadabi mudaafun ilayhi. Ha damiir oo tusayo qof lala hadlayo wey damiirulmukhaadabi, waa saas. Damiirulmukhaadabi mudaafun ilayhi mabniyun cala alfatxi fi maxali khafdin, fi maxali khafdin iyo fi maxali jarin waa isku mid. Qadiiran aa ku hartay. Qadiiran khabaru kaana mansuubun, waa la kordhigay, bihaa kaanada lagu kordhigay oo caamil u ah. Wa calaamatu nasbi alfatxatu daahira. Haye, waxaa noo haray ina Allaha samiicu ducaa. Ina xarfu tawkiidin wa nasbin. Allaha xoogaa wuu soo gaabiyey ixraabka. Ina xarfu tawkiidin wa nasbin yansibu lisma wa yarfacu lkhabara in la yidhaha yahay. Ismna wuu kordhigaa, khabarna waa godaa. Allaha ismu ina mansuubun, waa la kordhigay. Yaa kordhigo caamil u ah? Bihi, inadaa lagu kordhigay. Wa calaamatu nasbihi alfatxatu daahira. Samiicuna, samiicun khabaru ina marfuucun, waa la goday. Caamil yaa uhoo goday? Bihi, inadaa caamil uho goday, bihi inadaa lagu goday. Wa calaamatu rafcihi adamatu daahira. Samiicu wa samiicu mudaaf, adducaa yaa noo dhimaneeda mogta. Wa samiicu mudaaf, waducaai mudaafun ilayhi makfuudun majruurun, waa isku mid. Bilidaafati, idaafada lagu hoos dhigu kuleeyay oo caamil u ah. Wa calaamatu khafdihi alkasratu daahira. As'ila: fii kam mawdicin, meeqa meelooduu yakuunu lismu, ismku noqdaa, marfuucan mid la goday? Meeqa meelooda ismku markuu dhaco uu marfuuc noqdaa? Maa anwaacu tawaabici, tawaabicda nuucyaalkeedu maxay yihiin? Waida ijtamaca, hadday kulmaan, atawkiidu, tawkiidka, iyo wa cadfulbayaani iyo wanactu, fa kayfa taratubuhaa, see tartiibteedu loo kala hormarina? Ida ijtamacad, hadday kulanto, attawaabicu, tawaabicdii, kulluhaa, dhammaanteed, fama ladii kii muxuu yahay tuqadimuhu aada hormarinayda minhaa tawaabic xaal ka mid yahay? Kee u hormarinay? Waa lagu soo sheego inaad dib u laabato fiirido. Mathil, u mithaali, lilmubtadai, mubtada iyo wakhabari, bimithaaleyn, laba mithaal, mubtadihi khabarkan u mithaali. Mathil, u mithaali, likullin, mid kastoo min ismi kaana ah iyo wa khabari ina iyo wal faacili, faacil, iyo wa naabihi, naa'ibkiisa, mid kastaba bimithaaleyn, laba mithaal u mithaali. Ismu kaana laba mithaal, waxa weyan khabaru ina laba mithaal, faacil laba mithaal, naa'ib faacilna laba mithaal. Alfaacilu, faacilki. Hadda toddobadii si duuduubuhu kugu soo sharaxaye, mid mid ay u sharaxaa. Fiiri haddana toddobadii si maskaxdaada bal aad ay ugu dhegto arrintaanu. Alfaacilu, qaala wuxuu yihi Maxamed ibnu Maxamed ibnu Daawuud Asinhaaji: baabulfaacili, faacilkii baabkiisii. Hada maxaluh, halkan oo meeshii looga hadlayay. Alfaacilu, faacil, huwa alismu. Horta waa ism, ogow. Waxa faacil noqdaa waa ism. Maxaad ogaatay marka? Kelimada carabiga waxay ahayd ism iyo ficil iyo xaraf. Ficil iyo xaraf faacil ma noqdaan. Isimkaasoo almarfuucu la goday ka sifee. Almarfuucu waa isimku inuu goday. Halkaas maxaad ogaatay? Mansuub isim ah iyo majruur isim ah faacil ma noqdaan. Isimkaasoo almadkuuru la sheegay qablahu hortiis ficlu, ficilkiisii. Sifada saddexaad uu iska leeyahay faacilku waxa weeye waa in ficilkiisii ka horeeyo, oo ficilkiisa waa ka daba maraa faacilku, waa laazim inuu ka daba maro. Haddaan ficil ka horreyn, faacil lama dhihi karo isimka.
Saddexdaa arrimood waa muhiim. Ismku waa marfuuc faacilka ee mansuubna ma noqdo, majruurna ma noqdo. Faacilka waxaa lagu yaqaan waxa weeyaan waa isim horta, ee xaraf iyo ficil ma noqdaan faacil. Waa calaamada koowaadoo lagu yaqaan. Calaamada labaadoo lagu yaqaana waa maxay? Waxa weeye waa marfuuc, mansuub iyo majruur ma noqdo faacilku. Calaamada saddexaadna waa maxay? Almadkuuru qablahu ficlu, waa inuu hortiisa lasoo sheegay ficilkiisii. Oo macnaha waxa weeye faacilku waa inuu ka daba maro ficilka, waa waajib inuu ka daba maro ee kama hormari karo. Oo ma dhihi kartid ficilka ka dambeeya uu faacil u yahy, ma dhihi kartid. Sharax. Wa aqulu waxaan ku leeyahay yuu ku yidhi Maxamed Muxidiin Cabdulxamiid: alfaacilu faacil lahu macnayaani, laba macnuu leeyahy. Axaduhumaa midkood luqawiyun, waa xagga luqada carabiga. Walaakharu macnaha kalena isdilaaxiyun, waa heshiiska ay ku heshiiyeen naxwooleydu inay faacil ku magacaabaan. Amaa macnaahu macnihiisa fi luqati xagga luqada, fa huwa faacil cibaaratun ka warramid weeye canman axad laga warramo owjada sameeyey alficla ficilka. Faacil macnaheedu waxa weeye kii ficilka sameeyey wey, kii ficilka sameeyey weeye. Waaya marka faacil marka lagu leeyahay, fa huwa cibaaratun ka warramid weeye canman qof laga warramo owjadal ficla ficilka sameeyey, ficilka kii sameeyey wey. Faacil macnaheedu waa kii ficilka sameeyey, macnahaas waa xagga luqada. Faacil waa midkii wax sameeyey, horta luq ahaan waa saas. Wa amaa macnaahu macnihiisa fil istilaax xagga istilaaxa, fa huwa alismu isim wey, isimka almarfuucu la goday, isimka almadkuuru lasoo sheegay qablahu hortiis ficlu ficilkiisa. Waa isma lagu yidhi, ogow, xaraf iyo ma noqdaan iyo ficil. Almarfuucu waa isim la goday ee mansuub iyo majruur ma noqdaan faacil. Isimkaasoo almadkuuru lasoo sheegay qablahu hortiis ficlu ficilkiisa, waa in ficilkiisi hore loo soo sheegay ee ficilkiisa kama waxa weeyaan faacilku kama hormaro ee ficilku waa inuu horeeyo, kamaa qaala almualifu, siduu mualifku yidhi. Haddeeru marka waxyaalaha ixtiraazaadkii kuu sheegay. Ixtiraazaadka macnaheedu waxa weeye marka laguu sheegayo shardi oo lagu leeyahy ismku waa inuu saas noqdaa ama qeyd, waxyaala la iska ilaalinayaa jira. Ixtiraazaad waa waxyaalaha la iska ilaalinayo. Wa amaa macnaahu waxa weeyaan macnihiisa fi listilaax xagga istilaaxa, fa huwa alismu almarfuucu almadkuuru qablahu ficlu, kama qaala almualifu. Wa qowlunaa markaan leenahay yuu yidhi alismu faacil waa ism, markaan leenahay oo aan isim leenahay, laa yashmalu ma kulminayo alficla ficil walal xarf xarf, labadaas ma kulminayo, labadaasu ma noqdaan faacil, labadaas ayaa la iska ilaalin. Falaa yakuunu ma noqdo waaxidun mid oo minhumaa ficil iyo xaraf ka mid a faacilan ma noqdo. Haye, wa huwa isimku yashmalu wuxuu kulminayaa alisma asariixa isimka cad iyo walisma almu'awala isim lagu awilayo bisariixi sariix isim. Laakiin haddii la yidhi labaa isla soo gelaya, isim isimnimadiisu iska caddahay iyo isim aan caddayn laakiin ficil xuruuftii masderka mid kamiduhu galay ayaa laga dhalaalin. Markaasa isim waxaa laga soo dhalaalina sariix, waa mu'awala la yidhahdaa. Labadaasaa soo gelayda. Waa xuruufulmasder, horaan usoo sheegnay xuruufta wax lagu dhalaaliyo waa shan. Waa an oo ficil mudaaric nasbi jirtoon soo ogaanay, iyo anna oo soo socoto isimna kor dhigta qabarna goda, iyo ma iyo low iyo kay. Kaydana waa soo marnay, ficil mudaaric nasbi jirta. Shantaas xaraf ficilka ay galaanoo ka dambeeya ayaa masder laga dhalaaliya. Waxa weeyaan an iyo anna, fiiri, an iyo anna iyo ma iyo low iyo kay, an iyo anna iyo ma iyo low iyo kay, waa shantaas wey. Marka shantaasu ficilkay galaan masdera laga dhalaaliya, masderkaas faacil waa noqon kara. Labadaasa isim isla soo gelaya. Marka la yidhi, wuxuu ku yidhi ama sariixu isimkii iska caddaa, fa naxwu Nuuxin iyo wa Ibraahiima oo kale weeye, fii qowlihi tacaala xalay ku sugan yihiin. Qaala Nuuxun, nabi Nuux wuxuu yidhi, fiiri, qaala wuxuu yidhi, qowlkan yaa yidhi? Nuuxaa yidhi. Haddaba Nuuxa faacila. Marka qaala ficlu maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alcraab. Nuuxun faacilu qaala marfuucun wa calaamatu rafcihi adamatu daahiratu calaa aakhirihi. Marka waxa weeya Nuuxun taas waa faacil, ilaa qaalada qowlka isagaa yidhi, waa ism cadna. Wa id yarfacu Ibraahiimu, id markaad aragto badanaaba oo aayaadku ku bilowdaan ficil maxduufa ayaa nasbinayo mafcuul u ta, oo waxaa la leeyahay id waxaa la ihahdaa darfun limaa madaa min azamaani, darfun limaa madaa min azamaani, waxay waqti u tahay wixii tegayoo zamana ayay weel u tahay. Macnaha waktiga tegayaa loo adeegsadaa, waqtigii tegay, id waqtigii waqti tegayaa loo isticmaalaa id. Marka waxay leedahay id darfun limaa madaa min azamaani.
Mabniyun cala sukuuni fii maxali nasbin mafcuulu bihi lificlin maxduufin taqdiiruhu muxuu noqon? Wadkur sheeg id waqti. Saas wey. Yarfacu marka waa ficlu mudaaric. Yarfacu ficlu mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasib waljaazimi wa calaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhiri. Ibraahiimu faacilu yarfacu, waa kaasaa, marfuucun wa calaamatu rafcihi adamatu daahira calaa aakhirih. Kaas wuxuu ahaa isimkii oo iska cad oo faacil noqday. Hadda isimkii oo mu'awalow ayuu rabaa inuu sheego. Wa ama almu'awalu kan la awilayo oo la dhalaalinayo bisariixi, ism sariixa lagu awilayo, fa naxwu qowlihi waa alla hadalkiisa oo kale tacaala, alla waa sarreeyaa. Fiiri, ilaa wuxuu yidhi: awalam yakfihim, miyuusan ku filnaan gaalada, annaa annagu anzalna inaan soo dejinnay. Yakfi faacilkeediyaa la rabaa hadda. Fiiri, yakfi, awalam yakfi, awalam yakfi aa la rabaa. Fiiri, marka yakfidaas ayaa la rabaa. Waxaa leedahay alwaaw bixasbi maa qablaha. Hamsada alam, fiiri, alam waxaa leedahay alhamsatu lilistifhaami, istifhaam inkaariyaha la yihahdaa. Miyuusan ku filnaa? Waaba ku filnaaye. Ama lilistifhaami tawbiikhi, istifhaam oo eedayna wey, waa xaraf iyadu. Wowda ka dambayda marka hamsada horta ka bilow, wow kamaba horeyde. Hamsada waxaa leedahay alhamsatu lilistifhaami altawbiikhiy, waa istifhaam oo qofka lagu eedaynayo, lagu canaananayo. Alwaaw wowda xarfu cadfin wey, lam xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin. Aye, intaas waad soo ogaatay. Lam xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin. Yakfi ficlu mudaaricun majzuumun bilam, waa majzuum, lamtaasaa jasmiday. Wa calaamatu jasmi xadfu xarfi cila. Yakfi uu ahaa, ya-dii waxaa goyday lamta. Wa calaamatu jasmi xadfu xarfi cila. Himtaas waxa weeyaan hada waxaa leedahay damiirun muttasil mabniyun cala alkasri fi maxali nasbi mafcuul bihi. Miimtana waxaa leedahay walmiimu calaamatu jamci dukuur, jamci dukuur saalim inay tusay kutusay miimta, macnaa hada in loo adeegsanayo. Ficilka marka faacilkiisiya maqal. Yakfi waa ficil, himtaasuna waa mafcuul bihigii. Faacilkii waxaa laga dhalaalinaya jumlada ka dambayda annaa anzalna. Anna oo aan idhi isimna way kor dhigtaa, khabarna way godaa, iyo isimkeedii iyo khabarkeedii wey. Anna, anna iyo na lagu daray wey. Anna iyo na dheeraada wey. Isagaa ku icraabay intaas. Wuxuu ku yidhi fa anna, anna xarfu tawkiidin wa nasbi wey. Naada ka dambayda waa isku shidan yihiin. Anna alir waa la isku shiday. Wa naana ismun mabniyun, waa ism mabniya, mabniyun cala ismuhu weeye dhe. Naadu ismuhu, annadan isimkeedii wey, ilaa ism iyo khabari qaadata anagii nidhi. Mabniyun cala sukuuni fi maxali nasbi. Ko ism mabniya wey, mabniyun cala sukuuni fi maxali nasbi. Maxalkaa laga nasbinayo ismku markuu mabni yahay, marka hadduu fi maxali nasbi dhaco. Wa anzalnaa soo hartay. Wa anzalnaa ficlun maadin wa faaciluhu. Anzalna waa ficil maadiya, naadaasuna waa faacilkii. Wa anzalnaa ficlun maadin wa faaciluhu. Waljumlatu marka jumlada oo anzalnaa ah fii maxali rafcin khabaru anna. Annada khabarkeediina waa kaasa, ila ism iyo khabari qaatabanagi nidhi. Halkaas markaad joogto weli waxaa lagaa sugaya yakfi faacilkeedii. Waxaad leedahay wa anna wamaa dakhalat calayhi, anna iyo waxay gashay fii ta'wiili masderi, masder ayaa lagu dhalaalin faacilu yakfi. Masderka halkaas laga soo dhalaalinaa waa yakfi faacilkeedii. Wataqdiiru marka lasoo qadara wuxuu noqonaa awalam yakfi, miyuusan ku filnaan, inzaalunaa soo dejinteeda. Annaa anzalnaa, anzalnaada masderka laga soo dhalaalayaa faacila, ey inzaalunaa soo dejinteeda. Wa mithaalu, haddana mithaal kale oo carabiya, qowluka waa hadalkaagaa tira yasurunii waxay farxad gelinaa an tatamasaka inaad ku dhegto bilfadaa'ili waxyaalaha wan wanaagsan. Yasuru waa ficlu mudaaric marfuucun litajarudi min annaasib waljaazim wacalaamatu rafci addamatu daahiratu cala aakhirih. Nuun nuunta waxaa leedahay annuunu lilwiqaaya, ya-da waa mafcuul bihi muqadam ah. An tatamasaka, an xarfu masderiyin wa nasbin aad leedahay. Anta fiiri waa xarfu masder wa nasbin aad leedahay. Markaasaad leedahay mabniyun calaa sukun la maxalla min alcraab. Tatamasaka waxaa leedahay an xarfu masderiyin wa nasbin wa istiqbaalin. Tatamasaka ficlu mudaaric mansuubun bian wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala aakhirih. Wa faacilu damiiru mustatir wujuban taqdiiru anta. Bilfadaa'ili waa jaar majruur tatamasaka ku tacaluji. Halkaas markaad joogtaan masderaad ka dhalaaline waaya.
Masderka isagaaba kuu keeni doon. Waa dalaalin, waxaa leedahay an maca maa dakhalat caleyhi fi ta'wiili masdari faacilu yasuru wa taqdiiru tamasukuka aad leedahay. Wa qawluka iyo hadalkaagaa tirada acjabanii waxaa yaabgeliyey maa sanacta ey sancatuka, waxa aad samaynaydaa iyaabgeliyey. Acjabanii waxaa yaabgeliyey maa sanacta ey sancatuka. Acjaba ficlu maadin mabniun cala alfatxi laa maxala min alicraab. Nuunta waxaa leedahay annuuna lilwiqaaya, yaada waa mafcuulu bihi muqadama mabniyun cala sukuuni fi maxal nasbi. Maa masderiyaad leedahay, sanacta ficlun wa faacilun. Markaasaad leedahay haddana maa maadaas maca maa dakhalat calayhi iyo waxa ay gasho sanacta ah fii ta'wiili masdarin faacilu acjaba wataqdiiru acjabanii sancuka, sancudaas oo lasoo dhalaaliya faacilka acjaba ah. Wuxuu ku yidhi fiiri, ataqdiiru taqdiirtu waxay noqon fiihimaa labadaba. Midka hore waxaa leedahay yasurunii waxay farxad gelinaya tamasukuka, qabsashadaada aad wanaagyaalka qabsatay. Kan labaadna waxaa leedahay waacjabani waxaa yaab gelinaya sancuka, waxaad samayntaada. Wa qawlunaa markaan leenahay yuu yidhi, ogow weli wuxuu sharaxayaa alfaacil huwa alismu almarfuucu. Alismu keliyaan hadda marayna, intaasuu soo sharaxay. Almarfuucu uu hadda galay daabidka yarkaayu weli sharaxa oo ahaa matniga ku yiloo ahaa alismu almarfuucu almadkuuru qablahu ficluhu, intaas inuu sharaxu rabaa. Alismu aan ka soo baxnay, almarfuucu sharxa marka. Wa qawlunaa markaan leenahay yuu ku yidhi almarfuucu yakhruju waxaa baxa maa kaana mansuuban, wixii mid la kor dhigay ah, ow majruuran ama mid la hoos dhigay ah. Falaa yakuunu ma noqdo waaxidun mid oo minhumaa mansuub iyo majruur ka mid a faacila ma noqdo. Mansuubna ma noqdo faacil, majruurna ma noqdo faacil. Wa qawlunaa markaan leenahay yuu ku yidhi almadkuuru qablahu ficluhu, waa in ficilkiisii lasoo sheegay faacilka. Faacilka waxaa shardiya in ficilkiisii ka horeeyo oo faacilku daba maro. Yakhruju waxaa baxayo ku yidhi almubtada mubtada, maxaa yeele mubtaduhu isim marfuuca waaye, isim marfuuca waaye, laakiin caamil kama horeeyo oo lama soo sheegin, ficil ka horreeya lama soo sheegin. Waxaa kaloo baxaya wasmu ina ku yihi wa akhawaatiha. Meeshaas waa khada gaf weeye, ilaa ismu ina maba ahan marfuuci mogta, waa mansuub meeshaas. Ee waxa weye waxaa dhici karta qolada madbacadda inay qaladka ku qoreen ama shiiqa waxa weeyaan sabqulisaan ay uga dhacday. Ee sida saxda waxa weeye wa khabaru ina wa akhawaatiha wey sida saxda. Waxaa leedahay wa khabaru ina wa akhawaatiha, ina khabarkeeda iyo ina walaalayaalkeed, macnaha xuruufta sideedoo kale u camal fala khabarkooda. Maxaa yeelay khabarkaas waa marfuuc, isim marfuuca waaye, laakiin ficil kama horeeyo, inaa ka horeyda. Kuwaasoo kalaa baxaya marka la yidhaahdo waa in ficil ka horeeyo. Wuxuu ku yidhi fa inahumaa mubtadaha iyo khabarka inada lam yataqadamhumaa kama hormarin ficlun ficil albatata, go-naan way go-an tahay arrintaas, ficil kama horeeyo. Mubtadahana wax ka horeeyaba male, waxa weye khabarka inana waxaa ka horeeyo ina iyo isimkeeda. Wayakhruju waxaa baxaya aydan noqoshay marka la yihahdo isim marfuuca oo waxa weeyaan ficilkiisii lasoo sheegay marka la yidhaahdo waxaa baxaya ismu kaana, kaana isimkeedii iyo wa akhawaatiha, kaana walaalayaalkeed afcaasha sideedoo kale u camal fala isimkooda, iyo wasmu kaada, kaadana waa afcaal kale iyadana oo iyaguna waxa weyan isim iyo khabar qaadanaya. Kaada waxa weeyaan isimkeedaa baxaya iyo wa akhawaatiha, kaada walaalayaalkeed waxa weyan isimkooda. Fa inahumaa isimka kaana iyo isimka kaada wa in taqadamahumaa haba ka hormaro ficlun ficil, isim waa yihiin, marfuuc waa yihiin, ficilna waa ka horreeya, haddana faacil maaha. Oo maxaa dhacay hadday isim yihiin, marfuuc yihiin, ficilna ka horreeya, ficilkoodii ka horreeya? Wuxuu ku yidhi fa ina haada alficla ficilkan laysa ma ahaanin ficla waaxidin mid ficilkiis oo minhumaa waxa weya ismu kaana iyo ismu kaada ka mid a. Waxaa lagu yaqaanaa waxa weeyaan faacilka waxaa la yaqaanaa ficilka ka horreeya waa wax asagu uu sameeyey. Haddaan idhi xadara caliyun, caliyaa yimid, caliyun maxaa ka horreeya? Imaansho soomaan, xuduur, xuduurka caliyaa sameeyey. Haddaan idhi saafara Maxamed, Maxamedaa safray, waxa weeyaan Muxamedun maxaa ka horreeya? Saafara, safara ka horreya, safarka isagaa sameeyey. Sidaasaa la rabaa. Laakiin kaanada iyo kaadada isimkooda godan ficilka ka horreeya iyagu ma samayna, waa sifo un ay iskaga sifoobeen. Oo marka la yidhahdo kaana caliyun raxiima, waxa weeyaan Cali wuxuu noqday nin raxmad badan. Raxmaddu wax waa isagu sameey maaha, waa sifa uu ku sifoobay. Marka wuxuu ku leeyahay fa ina haada alficla ficilka ka horreeya kaanada isimkeeda iyo kaadada isimkeeda laysa ma ahaanin ficla waaxidin mid ficilkiis oo minhuma labadooda ka mid a. Xoogaa meeshaan qofkii naxwada awal yaqiin wuu fahmaya, laakiin qofka ibtidaaga inay ku adkaataa way dhici kartaa, lakin dan lagama yeela haday kugu adkaato waa laga gudba, adaa fahmi doona, waad fahmaydaa insha Allah. Macnaha wax kale maahan, faacilka ficilka ka horreeya asagaa sameeyey, laakiin Ismu kaana iyo ismu kaada ficilka ka horreeya iyaguma samayn. Waa intaas warka o dhan. Walmuraadu ujeedada bilficli loola jeedaa maa shay weeye yashmalu kulminaya shibha alficli, ficil wixii shabaha. Waxa weeye marka lagu leeyahay isimkan markuu faacil yahay waa in ficil ka horreeya. Ficil kaliya shardi maahane, haddii wax ficil u eg ay ka horeeyaanna waa la mid, sida ismu ficilka waxa la yidhahdo kasmilficli oo kale yui ismu ficila ka hormaray. Fii naxwi hayhaata waa fogaaday alcaqiiqu, waadigii la dhihi jiray caqiiq waa fogaaday, togi caqiiqaha waa fogya. Hadda hayhaata ismu ficil wey, ismu ficil maadiya la yidhaha, mabni cala fatxi la maxalla min icraab. Alcaqiiqu faacilu hayhaata marfuuc wa calaamatu rafcihi adamatu daahiratu cala akhiri. Wa shataana waxaa kala fogaaday zaydun zayd iyo wa camrun, aad u kala fogyi, ninba sibuu u fokaraya. Hadda shataana ficil maaha, laakiin waa ismu ficil, ficil maadiyi ku macnata. Shataana waa kala fogaaday zaydun zayd iyo camrun. Shataana ismu ficil maadi mabniin cala fatxi la maxalla min alicraab. Zaydun faacilu shataana marfuuc wa calaamatu rafcihi adamatu daahiratu cala akhirihi. Wa camrun alwaawu xarfu cadfin, camrun macduufun calaa zaydun walmacduufu cala lmarfuuci marfuucun wa calaamatu rafcihi adamatu daahiratu cala akhirihi. Waxaa kaloo faacil qaata wasmu lfaacili ku yidhi isim faacil. Fii naxwi aqaadimun ma soo gelayaa abuuka aabbaha, aabbaha ma imaanaya? Aqaadimun ma soo gelaya abuuka aabbaha. Aqaadimun alhamsatu listifhaam, qaadimun mubtada marfuucun bilibtidaai wa calaamatu rafcihi adamatu daahiratu cala akhirihi. Abuu faacilu qaadima laleey. Marka isim faacilka marka hamse ka horeyda waa camal fala. Abuu faacilu qaadim marfuucun wa calaamatu rafcihi alwaaw, ila waa asmaa khamse, alwaaw abuu mudaaf walkaafu damiir mutasil mabni cala fatxi fi maxali jari. Wuxuu ku yidhi falcaqiiqu iyo wa zaydun maca maa cudifa caleyhi, wixii lagu cadfayna waa la jirtaa. Zaydun maxaa lagu cadfay? Camrunaa lagu cadfay. Iyo wa abuuka kullun mid kastoo minhaa ka mid ah faacilun waa faacil. Dhammaan waxaasoo dhan waa wada faacil. Marka isim faacilka xoogaa inuu ka daayaa fiicneed, ila dadka ibtidaa'iga inay isim faacil fahmi waayaan ayaa la arkaa. Xoogaa marka dambe ay fahmaanoo kawaakibka iyo meelahaas ay gaaraan. Marka isim faacilka laakiin markuu camal falayo waa in istifhaam ay ka horeyda ama nafyi ka horreeya. Ficilka ayaa laga dhalaaliya oo markii la yidhaha qadima waa soo galay qaadimun, daraba waa garaacay daaribun, qatala waa dilay qaatilun, qara'a waa akriyey qaari'un, samica waa maqlay saamicun. Waxa weyn kaasaa la yidhaha isim faacil. Marka istifhaam markay ka horeydo ama uu nafyi ka horeeyo markaas ayay rafciyaan waxa weeyaan faacil. Ka halkaas iska joogo. Allah subxana wa tacala alam, sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.